Gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Boorama ayaa tallaabo saxa oo ay horey usii wadayaan ku tilmaamay olole ay dowladda hoose ee Boorama ku banaynayso wadooyinka magaalada si bilicda bartamaha suuqa Boorama loo soo celiyo. Waxaana maayarka oo ka warbixinaya mar kale ujeedada ololahaasi uu yidhi:
Howlgalkan guud ee magaalada Boorama ka wadnaa waa kii aan maalintan xilka la wareegay aan ku ballan qaadnay, golaha deegaankuna uu ballan qaaday. Bilicduna maaha mid cid lagu dhibaataynay, waa mid guud ahaan magaalada u dana, waa mid aan ugu talagalnay waddadii hore ee Boorama lahayd. Kol haddii magaaladii ay yaraatay oo waddooyinkii yaraadeen, populationkiina kordhayo, in guryaha nidaamino oo bal at least inta la hayo la badbaadiyo. Waxaan ugu talagalnay laamiyada in la banneeyo, inta dadku leeyihiin iyo inta gaadiidku leeyihiin la kala saaro. Halkay dadku mari lahaayeen waxaa laga dhisay sandaqad iyo kaariyoona yaalla. Inaan bannayno guri kastana waxaan ugu talagalnay sandaqadda ku hortaalla in la dumiyo, kadibna 2 mitir oo marmara qofka guriga markuu soo dhigo, inta kale annagu aanu dhammaystirno. Cidda dhigi weydaan iminka waa dumin, nadiifin baa ku xigta. Qofka lagu horarka gurigiisa qashinkii laga dumiyey meeshuu yaalla ama isagoo si khaldan u isticmaalay waa ganaax. Howlgalkaa waxaa noogu xiga laamiyada markaan bannayno waddooyinkii uu marayey demdemisku oo xagga bacadlaha. Waxaa kaloo noogu xiga dariiqyada waaweyn ee waddooyinka xaafadaha dhexdooda dhagxaanta taalla inaan gurno oo aan jebino, cobblestone ka samayno dhagxiis gelgelayey, oo aan ku tijaabino waddada imika halkaa ka dhacaysa guriga madaxweyne ku-xigeenka agtiisa hadduu leeyahay, si ay dadkuna ugu arkaan sample, insha Allah. Dadka waddadaa hoosta degan sariimadda waa dad, waa dumar kaariyoonayaal iyo waxbay wataana, sandaqado kamay dhisan runtii. Iyagana fariin baan u dirnay, message u marnay miidiyaha, imikana waan u marinaynaa oon ugu celinayaa. Gaadhigan microphone baanu saarnay. Waxaan ugu talagalnay ilaa inta loo qorshaynayo meel la dejiyo inay waddada banneeyaan oo iyagu isfarsameeyaan oo ay guddi samaystaan, si bajaajto aan u samayna in iyo out oo waddadu ayna u xidhmin. Waayo aan uma doona waa hooyooyinka iyo waa dadkii cashuurta naga soo gelaysay. Waxaan doonaynaa inaan iyagana wax u nidaamino. Ciddaan u shaqaynaa waa iyaga. Marka inay shaqaale dowladda hoose gacan siiyaan oy waddada banneeyaan si ay bajaajta u marto.
Saleebaan ayaa sidoo kale waxba kama jiraan ku tilmaamay fadeexado laaluush la xidhiidha oo ku lamaan ololaha, kaasoo ay ka soo yeedhay qaar ka mida ganacsatada Boorama. Waxaana isaga oo eedeymahaasi iska difaacaya uu yidhi:
Waa intaanaan iman malaha. Anu waxaan is leeyahay intaanaan iman ba wax laga qaaday. Ragga tiifiyada ka hadlayey maalin hore kurkuriga cabanaysayna wuu hadlayey. Marka waxay u ekaayeen wejiyadu dadka lasoo kiraysto. Meelaan isku aragnay ma jirto, waarankoodana waan soo jarnay. Ha caddeeyaan annagu halkaan isku aragnay. Waxay yidhahan waan is aragnoo lacagaa lanaga qaaday. Cidda ka qaaday bal goortaan is aragnay ha ayna ha caddeeyaan. Sharcigana waa la waafajinaya hadduu Ilahay idhaahdo.
Ugu dambayntii maayarka ayaa ka dareen celiyey in la kala dirayo golayaasha deegaanka ee dalka oo wakhtiga ugu dhammaaday uu yidhi.
Horta waxaan kaga dareen celinayna dee madaxweynuhu dalka isagaa u sarreeya, golayaasha deegaankana dee intii aan soo arkayna golaha goluun baa bedela. Dee horta sharciga wax ka weyne ma jiro. Sharciga dee kolley anugu meel degmooyin oo dhan lagu kala diro dee kolley qorshaheegaasi meel ay uga muuqdaa ma jiro. Hadduuse laakiin madaxweynuhu dhaliilo degmo, dee go'aan buu leeyahay inuu xaqna wuu leeyahay inuu kala diro degmada dhaliilo waxqabadkeeda. Taasi lama odhan karo waa mid sharciyadda baalmarsan. Degmada uu dhaliilo wuu kala diri karaa.
Maxamed Bilibili, magaalada Boorama.